Waxaan kala soo hadlaya dugsiga hoose dhexe sare ee Yaasiin Cusmaan oo ka mid ah iskuulaadka lagu galayo imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ee sideedaadka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba mas'uuliin ka socda wasaaradda waxbarashada ayaa waxay daafureen imtixaanka shahaadiga maanta u fadhiisanayso ku dhowaad 41,639 arday. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda maanta galaysa imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad oo RNN Somali TV la hadlay.
Anigoo ku bilaabay magacayga Ceyni Maxamed Cabdulaahi oo ka yimaada iskuulka Ansaar. Maanta waxaa u imaaday Yaasiin Cusmaan inaan imtixaan ku galo. Walahi waa ku faraxsanahay inaan imtixaan galo maanta. Waxaan rajeeyaa guul inaan soo gaaro halkan. Waxaa garab igu siiyey hooyadeeda iyo aabaheyga, familkeyga, qoyskeyga dhan, gaar ahaan macallimiinteeda u mahadnaqayaa maanta. Inta waxaa ugu mahadnaqayaa macallimiinteeda uukaas dadaalkan iyo juhdigan igu soo bixiyeen, waqti badan ay soo galay. Maantana inta waxaa u joogaa inaan imtixaan galo, insha Allah natiijo fiican aa rajeynaa. Haa, waa kasoo duceysta hooyo iyo aabo, duudkaa liisoo dharbaaxtay, ilaah ku fududeeyaa liidhe. Marka anoo faraxsanaa inta imaadee oo stress iyo buuq igu furnayna imaaday oo liisoo duceeyey. Wallaahi kaalinta waxaa rajeynaa 10-ka ugu horeeya, top 10-ka inaa galo insha Allah, insha Allah.
Cabdiraxiin Cabdiqaadir, anuu soo dhaweeyaa iskuul Jaabir bin Cabdullaahi oo fasalka socda sideedaad. Reentu xaaladu fiican yahay.
Maanta ma diyaarsantahay mase?
Waa diyaarsanahay, waa isku tasanahay.
Alqash xaraam wala?
Maya, qash ma jecel. Aabihii, hooyadii iyo awoodtida soo duceysta, isoo duceeyaa dheh.
Natiijo maxaa filaysaa?
Yah, 100%.
Insha Allah guuleysta. Soo dhawo, magacaaga iyo iskuulka aad ka socotay.
Anuu magacayga ku bilaabaa Xaliimo Cumar Weeliye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan macallimiinta iyo waalidiinta iyo soo dadaasha. Mudnaanta koowaad horta waxaa la waalidiinteeda.
Waa tahay, marka maanta dareenka waa sidee maadaama imtixaanka aad galayso?
Dareenkeyga walaa maanta saa'id oo saa'id u yahay, soo farxad iyo murugaa sukee jiro.
Muruga maxay ahayd?
Murugada waa imtixaanka natiijada keenayo ma ogi, oo waa markii ugu horeysa aa galayo. Farxaddan waxaa waayebo inaan imtixaanka dowladda galayo.
Waa tahay, natiijo noocee filaysaa marka?
Insha Allah natiijo oo waalidiinteeda iyo macallimiinteeda ku farxaan rajeynaya.
Saak mar soo baxa hooy ma kusoo duceystay mise soo carartay?
Waa soo duceysta saake.
Waa sabtaa?
Haa, insha Allah natiijo oo dhammaan macallimiinteeda iyo waalidiinteeda ku farxaan rajeynaya. Anigoo kasoo jeedo iskuulka Al Ansaar Primary Secondary School.
Insha Allah guuleysta insha Allah.
Aqoonyahanka fasalka ah, saas daraaddeed marka waa lasoo xustay intaa la keen. Laba joojiyaha mar haddaa ayaga maqal qish hooyadiis iyo aabihiis ninka wadi jiraan nin waay. Maanta waxaa ku dhahay inay qisheen.
Waa tahay, maanta
laakiin iska gadaa gala qisha.
Waa tahay, laakiin maanta u aragtaa maadaama kaalinta rajina maanta?
Maanta qabobaa dareemayaa, beriyaa arkayna waxaa dareema.
Waa tahay.
Haa.
Marka guriga soo bixis waalidka ma soo duceysa mise soo carartay?
Ani waalidkayga ma u tashteen baani. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa la ninkaan nin la qaban kara maale, baabuurkay baawur joogsis maan baawur oo leeyahay. Shidaal xatar, shidaal aan xatar maa gaarigay. Afar macalin baa laali karta, boqol macalin soo geli meeshaas usii sheegay. Haa, ma laali karta afar macalin.
Afar macalin ku ilaalin karta?
Maya.
Ay wax ma soo akhris mise soo carartay?
أنا كيف حال بنت كيف ولا قمشح من الخمسين ولا فريقنا جملة من الفريقات سمينة من السماوات.
Waa diyaarsantahay?
التي الذي ولبا.
Waa diyaarsantahay?
ودي أصلا أركز سافيري نص والله إذا ترى كساني I something my brother I can do want my brother. Imtixaanka wax dhib wallahi ma jiraan marka horuu socdaa leeyahay waxaas waxaa
Lagu galayo imtixaanka shahaadiga ayaa ah 108 xarumood. Ugu horreyn warbaahinta waxaa la hadlay agaasinka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey imtixaanka shahaadiga maanta ay galayaan ardayda gobolka Banaadir.
Dhammaan agaasimayaasha iyo tiimkii kaloo imtixaanka ka shaqaynayay, waxaa halkaan anaga sharaf iyo mahad noo ah in maanta noo bilowday maalintii ugu horreysay ay tahay imtixaanka uu noo furmayey. Waxaa maanta si rasmi noo bilowday imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad, kaasoo maanta oo bisha 9 ay tahay bilaabanaya, dhammaanayana bisha 12-ka bisha khamiista soo socota 12-ka bisha. Waxaa tirada ay ka qaybgalaysa ardayda nooga qaybgalaysa waxay leeyihiin 41,639. Waxaa lab ah 22,778. Waxaa dhadig ah 18,860. Waxaa kaloo raacsan tiro baayaha gaarka ah oo 32 ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaa maaragtay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir intooda badan imtixaan ka dhici doono. Waxaa kaloo mahada in dhammaan ciidanka booliiska, ciidanka amnigu Ay sugayaan maaragtay amniga iyo maaragtay iyo sidii uu ugu dhammaan lahaa si nabad inuu ugu dhammaan lahaa imtixaanku. Waxaa kaloo annaga sharaf noo ah oo aan ugu faraxsannahay inay tahay tirada ugu badnayd ee gasha imtixaanka sanadkan, Ilaahay mahadiis, ay tahay oo waddanka dhan haddii laisku daro tirada guud ee gobolka Banaadir ka gelaysa hoose, dhexe iyo sarena ay boqolkiiba ay noqonayaan 60 ay ka noqonayaan tirada guud ee imtixaanka ka gelaysa waddanka dhan. Marka waxaan ku faraxsannahay in tiradaas ay tahay tiro rasmi oo aan rabno inaan u sheegno in waxbarashada gobolka Banaadir ay sare u kacday, in ardayda iskuulaadka gelaysa ay bateen. Waxaan rajeynayaa guddoomiyaha gobolka iyo gobolka Banaadir iyo madaxda gobolka Banaadir in ay noo sii dardargeliyaan ardayda waxbarashada ee imaan doonta gobolka Banaadir, inay noo sii dardargeliyaan. Waa ku mahadsantihiin maanta kaan noo timaadeen bahda warbaahinta. Waxaan jeclahay in halkan kusoo dhaweeyo.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir muddadii uu jiray uu ku dhowaad 50 xarumood uu dhisay waxbarasho ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir xilligan uu ku holan yahay in mar kale dib u soo celiyo iskuulaadka maamulka gobolka Banaadir gacantooda ka maqan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay dib u dayactiri doonaan iskuulaadka burbursan. Waa kana gudoomiyaha gobolka Banaadir oo arrimahaas ka hadlaya.
Dhammaan mas-uuliyiinta halkan ka soo qayb gashay, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada nabadgelyada gaar ahaan booliiska, bahda saxaafadda, waalidiinta iyo ardayda, waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharaf weyn ayayna ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha badan oo aan ku daafurayo imtixaanka shahaadiga ah ee fasallada dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynayaa ardayda ka qayb qaadanaysa oo tiradooda gaarayaan 41,639 arday. Waxaan u rajaynayaa guul oo u horseeta mustaqbal ifaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u jeediyo waalidiinta ardaydaas oo runtii dadaal dheer ku bixiyey inay ardaydooda iyo ubadkooda ay soo gaaraan halka ay maanta taagan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan ayaguna siday ardayda u dhammaystirtaan yacni halgankooda yacni waxbarasho. Waxaan rabaa inaan yacni halkan ka caddeeyo in maamulka gobolka Banaadir, oo aan aniga hormuud ku ahay xilligan, oo aad iyo aad u fahamsan yahay qiimaha ay leedahay waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Muqdisho. Sidaas daraaddeedna maamulka gobolka Banaadir hore wuxuu u horgeliyey 50 iskuul oo lacag la'aan ah oo laga hergeliyey oo ka furan oo shaqaysa dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Muddada aan xilka xafiiska joogo waxaan ballan qaadayaa in aan arrintaasi sare u qaado oo aan iskuul intaas ka badanna aan yacni dhisno, kuwa cusub, kuwa burbursanna aan dayactirno insha Allahu tacaala, isla markaasna aan helno, diyaarinno macallimiin tayo leh ee waxbara ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho. Allahu tacaala. Waxaan rabaa mar inaan khudbaddayda ku soo gebagabeeyo dhammaan yacni anigu inaan u mahad celiyo saraakiisha nabadgelyada sugayso ee howlaha imtixaanka maalmaha uu socdo, waayo hadda magaalada Muqdisho kali ah waxaa maanta imtixaanka uu ka bilaabanayaa 108 xarumood. Markaan waa fursad taariikhi ah, yacni 50 iskuulaan hadda sheegnay. Hal sano ka hor 25 iskuul ay ahayd, sanad gudihiisna 50 ayay gaartay, ay gaareen iskuulaada. Haddii Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa sanadka soo socoto inay ardaydana 100,000 ay gaarto, iskuulaadkana ugu yaraan ay 100 gaaraan. Sidaas daraaddeed waxaan baaq u dirayaa dadka ku sugan xarumaha waxbarashada ee ku yaalla maamulkan gobolka Banaadir, waayo waxaan doonaynaa inaan xarumahaasi dayactirno oon howlgelinno, inay u diyaar garoobaan inay si wanaagsan oo sharaf leh ay ku banneeyaan haddii Ilah yidhaahdo. Annagana waa kala qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan maaragtay u rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka shahaadiga maanta u fadhiistay inay si nabad ah oo guula caafimaad qabtay ay ku dhammaystaan.
Ugu Waa sanadkii lixaad maamulka gobolka Banaadir uu qaadayo imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe, waxaana maanta arday gaaraysa ilaa iyo 41,639 ayay u fadhiisanaysaa. Cabdullahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, RNN Somali TV, Muqdisho.